Dadweynaha ku dhaqan xaafado ka mid ah degmada Jowhar ayaa ka codsaday maamulka in ay furaan qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi oo loo xiray sababo ammaan, kadib markii la filayay dhowaan inuu halkaasi ka furmo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Sahro Cabdiraxmaan ayaa warkan kasoo dirtay Jowhar.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dalbadeen in la qaado jidgooyooyinka yaala halka uu ku yaalo hoolka shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo 9 bil ah hakad ku jira. Wadooyinka ay dalbadeen in la qaado shacabka ayaa waxaa ka agdhow goobihii waxbarasho ee magaalada Jowhar, kuwa oo hadda ardayda qaarkood ay dhibaato ku qabaan isticmaalka wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar. Waxa ayna sheegeen in shirka gebi ahaanba uu fashilmay, islamarkaana habboon tahay in dib loo furo wadooyinka loo xirxiray shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo dalbanaya in dib loo furo wadooyinka loo xiray shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Shirkaan bacdamaa lagu fashilmi, dowladdan ay ku fashilantay, wax ceeb ay leedahay malaha, waa lagu fashilmi jiri. Saaki bacdamaa ay fashilmeen oo ilmahayna iskooladii iyo jididka ay laga xireen oo ay dhibaato badan aan soo marnay, saaki khashafyahaas ha laga qaadaano. Nimankaas dowladda dambe oo dhalinay cid noqon doonta oo madaxweyne ka noqon doonta iyo cid kale oo ra'iisul baarlamaanka noqon doonta ilaaha og. Dowladdaas ha dhisay, si deganaa lagu dhisaa. Waxaan u jeedaa in ay 15 cawo, 10 cawo ay wax ku dhismayn. Hasha weyn oo kurskana loo jeedo Hiiraani waxay noqonayeen ri markii oo la fiiriyo mataqaanaa xagga kale la fiiriyo, waa maamulka qaranka la fiiriyo. Waxaan leeyahay warka waa bediye. Waxaan ku soo celinaa 100% reer Jowharna ay isku raacsan yihiin. Rati roog roog lagu rari, rati roog lagu rari iyo xaaji roorroor lagu fali ma falmaan, sababtoo ah waa degdegsannahay. Hiiraan iyo Jowhar aan madaxa isu gelinaynaa, waa ka tegaynaa. Haddana waxaad arkayseen cid kasta ay fiirsanaysa Hiiraan mudaaharaadka dhacaa, ciddii samaysaba ha samaysa. War meel ay colaadadii ilmaha iyo bilcaamanka ay gaaraan ma la celi karo. War mataqaanaa mudaaharaad a socdo, dadkii isjeclaayay in la dhacsiimaa loo socdaa. Baashaa waa lagu fashilmay, dowladdaa ku fashilantay, IGADna waa ku fashilmay, waa caddahay. Muqdisho ay loo soo dhaafin, khashafyahana ha lagala qaado. Waxaan isu imaadi doonaa maalintii dowlo waafi ahoo wakti aan haysano aan dhisanaynaa. Hoosaa laga soo bilaabaa, uqaasha iyo waxgaradka iyo inta wax garata, xataa dhallinyaraba Allah ka dhiga, inta wax garata isu imaaday. Hiiraan injoor waa dhismahayin dis ilaah yidhaah, si xalaalnimahay u dhismi doonaan. Ma ahan inay dagaashihiin bacdamaa dowladda ay ku fashilantay. Waxaan kugu celcelinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, IGAD meel ay ku fishay.
Raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedadeeda waxay tahay muddo 8 bilooda ayaan u fadhinay labadan gobol maamul u sameyntooda, waa lagu guuleysa waayey. Maantoo dowladda Xasan Sheikh ay marka sii dhaceyso 4 maalmood ka harsan tahay, waxaan leenahay haddaan nahay waxgaradkii amase haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay uma baahnin maamul oo naloo dhisa, uma baahnin, annagaa dhisa doono. Waxaan u dhiganaa saddex gobol ayaan u dhiganaa. Gobolkan dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa nagu filan. Faragelin ayay IGAD nala tahay, faragelinta ha nagala dhaafo. Haddaan nahay gabdhihii gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, waxa waaye nabadgelyaan haysanaa, dalkayna waa noo nabadgelyo. Ilmahayna intaas 8da bilood iskool ma ayna dhigan, iskoolaadkiyaa naga xayirmay, meel walba jidadkiyaa naga xirmay. Dhibaatada aan ku qabna guryihii irdahoore ay noo maraysaa, baabuurtii ilmihii nooga laysay. Waxaan leenahay ha nagala joojiyo, ma doonayno mana rabno maamul. Dowladda dhala doonta ayaa noo dhisi doonta. Maanta dowladdan sii dhacaysoo dhammaatay, IGAD waxay salka ku haysaa ha naga dayso.
Shirkan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa noqday diindhaanka loo diray, kaa oo hadalheynta magaalada noqotay ka hadalkiisa xili doorashada dadban ay ka qabsoomi rabto gudaha dalka Soomaaliya. Zaare Cabdi Xuseen, Zaare Wadani, Kalsan TV, Jowhar.